Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Axmed Warsame. Aqoon-yahan, kusoo dhow telefishinka caalamiga FT Somali TV. 18-ka May ku beegan tahay habeennimada caawa ah. Hadalkan u marinayso bulshada gobolka Awdal iyo Somaliland maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaa ka salaamayaa Iftiin TV shaqaalihiisa ayaan ka salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa reer Somaliland, saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, munaasabadda 18 May, madaxda xisbiga Wadani, UCID, dhammaan reer Somaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan rabay inaan yaro taabto waxoogaa dhowr qodob ah oo halka kan aan maaragtay kasoo jeedinayo. Beryahan damba waxaa soo noqnoqonayay arrimo gobolka Awdal ku saabsan oo laysla dhex mataqaanaaye dee maaragtay baaba'ay oo habaa mansuuran ka dhex dhacday gobolkii Awdal. Ayaan ka rabay inaan maaragtay laba erey ka idhaahdo. Magacii Gadabuursi oo baaba'ay oo uu kusoo haray maaragtay reer keliya. Magacii dhammaayay Gadabuursi lahaa waxa maanta uu kusoo haray reer keliya oo dee awalba lagu maagayay oo keligood maaragtay la siinayo, lagu maaragtay xininayay. Iyo maaragtay xisbiga Kulmiya ajendayaashan uu la yimiday iyo gobolkan Gabiley uu magacaabay iyo arrintan ADMA, aqoon-yahanka Gadabuursi iyo maxsuulkii waxay mataqaan la yimaadeen iyo maxaa la gudboon ilmo Yoonis oo Gadabuursi ka soo haray iyo nimanka Maxamed Case waxaa la gudboon. Afartaas baan maaragtay kala dhigayaan, maaragtay rabaa inaan kala qaado. Horta ta ugu horeysa waxaan leeyahay maaragtay 18 May, 18 May raggii iska lahaa ee soo halgamay ee xaqa iyo magacan iyo falsafadda SNM lahaa waa nimankaa Garxajis weeyaan. Horta hambal iyo 18 May baan leeyahay Garxajisow. Meesha aad u soo halganteen iyo wadankii waa layna khiyaamay. Waxaana ina khiyaamay Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa ina khiyaamay. Inta magaca inay xidhaan Isaaqeed ay ummadiina idinku karbaasheen, laabta garaaceen ayaa Isaaqaa yidhaahdeen, ay horta magacaas idinku gumaysteen oo idinku khiyaaneen oo kursigiina idinku diiday ilaa maanta waxna idiba ogola. Horta 18 May hambal iyo Garxajisow, idinkaa iskale 18 May. Inta ku hoos noolna waa aad garanaysana, waa jeegaantii naftinagaa, waa intaas weeye. Intaa marka laga yimaado, xisbiga Kulmiya wuxuu baabi'iyey magaca iyo aqoonta iyo dadnimada iyo jiritaanka Gadabuursi buu baabi'iyey xisbiga Kulmiya. Marka laga soo bilaabo Cali Faarax Sayax oo lagu dilay Berbera iyo nimankii maqranaysaayey ay maaragtay lahaa Shirwac iyo nimankii noocaa ahaa iyo Galbeedi iyo halkaasay kasoo bilaabmatay baashu oo maaragtay malba waxa marxalad baa lasoo marayey, marxalad baa lasoo marayey. Markaa siyaasaddii gumaysigu ka tegey ayuunbaa lagula dhaqmayay maaragtay Gadabuursiga laakooda aqoonta la iska ilaaliya tiunbaa lagula dhaqmayay. In Cigaal baa kula dhaqmay oo sidii uu maaragtay raggii Gadabuursi u laayay baa isagana loo dilay. Ninkii dilayna waa la garanayaa, mana raba inaan xaan ka sheego in Cigaal ninkii dilay. Ama liquid ha wax lagugu daro ama diinta aabihii waxa loogu daraya, in Cigaal sidii loo kharijiyey uu kharijiyey nimankii Gadabuursi baa isna loo kharijiyey. Soo cadgaratay maaha. Markaa saaxiibkiisana si xun buu u dhintaa baa layidhi, si xun buu u siray saaxiibadii ee in Cigaal, isagana si xun buu u dhintay. Taasi waa taa weeye. Xisbiga Kulmiya wuxuu raadsaday nimankii wuxuu maaragtay ay kamid ahaayeen Saylici iyo masaakiinta ee wadaadada masheekhdii ee iska maaragtay ayuu raadsaday, iska dhibta yaraa. Dhalinyaradii naqnaqdayd ee magaranaysa ciyaalkii wuxuu raadsaday maaragtay sidii ina Dacaroo kale iyo ayuu raadsaday. Uu yidhi wasiirka waxaa tahay maaragtay waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha tahay, wasiirka maxayga baa tahay. Ninba ninkuu ka yaryahay buu raadsaday Kulmiya oo raggii waaweynaa la leefalka ahay wax la qabsan lahaayee wax la maamuli lahaa waddanka wax la lahaan lahaa way diideen. Habar Awal iyo Habar Jeclo. Sheekadana Habar Jeclaa baa bilowday oo ina Cigaal ka dhaxashay, Siira ayaa bilaabay habaarqabe. Iminkana Wuxuu bilaabay Muuse Biixi yaa inuu yidhaahdo Gebile wax iskale maaragtay Jibriil Abokor oo cid kale oo la wadaagaysa haba yaraatee ma jirto, waana dhul Gadabuursiyo. Ugaaskii Gadabuursiyo ugu horreeyay halkaasuu ahaa. Waxa degan Gadabuursiyo dhan baa degan, Bahabar Cabdallaa degan, Makhayl Dheeraa degan, Reer Nuur baa degan, Caadi Yunis baa degan. Aan maaragtay cid ka maqan maanta maaragtay Gadabiirsi haba yaraatee ma jirto, si Gadabiirsi oo dhan baa degan. Wuxuu yihi Kulmiye berigii nin Gadabiir 7 xildhibaan baa kasoo baxay oo waatii loo diiday in maaragtay ay soo fadhiistaan golaha ee maaragtay lala dagaalamay ee lagu kiciyey bulshadii iyo dadkii ee shaadh dowladeed loo xidhay. Saad gaartay maaha. Markaas waxa weeye dhul waxaa loo raadinayaa, Muuse Biixi wuxuu u raadinayaa tolkii nimanka ilmaadeeradii ee Jibriil Abokor ayuu u raadinaya, isagoo Xuseen Ismaaciila ayuu nimankii mataqaanay Jibriil Abokor wuxuu u raadinaya dhul buu raadinaya iyo degaan xadka Gadabuursiye iyo jib iyo maaragtay Habara Walna. Sacad Muusena wuxuu ahaa Agabar buu ahaa. Dee Agabar waxa deganaa Gadabuursaa deganaa, kamana mid ahayn magaranaysaa ee gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Lugahayay ka mid ahayd maaragtay Agabar. Sacad garatay maaha. Marka Ceel Sheekh iyo Agabar waxay raacsan yihiin Lugahayay raacsan yihiin, way ka mid yihiin, kamana mid ahaa Waqooyi Galbeed iyo maaragtay Gebili toona ka mid maaha. Marka waxa weye waa in saa loo kala fahmaa. Xoog iyo mataqaanaaye iyo magaca Soomaaliyeed oo shaadhood u xidhato laguma qaadan karo dhulka Gadabiirsiga. Haddii ay mataqaanay ka hadli waayeen nimanka meesha ugu badan ee Maxamed Case, Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor iyo nimanka ugu badan haddii ka hadli waayeen iyo maaragtay waxaa ka hadli dadkii kale maaragtay Gadabuursigii kale ka hadli ee maaragtay magacan Gadabuursi dee madaxuu saarnaaba ka hadli oo annagaa ka hadli. Yaa Jibriil Abokor male dhulka waa lasoo dejiyey, Reer Nuur baa soo dejiyey iyo maaragtay ina Samatare aabihii baa soo dejiyey. Jibriil Abokor shalay bay ahayd soo iyo yimaadeen, laba goor bay kala yimaadeen, 1963 ya 1963 iyo 1950, labadaa jeer bay kala yimaadeen. Dhagaxle iyo waxay kasoo guureen mataqaanay meeshii maaragtay la odhan jiray Baabili ayay kasoo kala guureen, labadaas kasoo kala guureen oy ka yimaadeen. Cabdi Xaashi baa kamid ah raggii Baabili deganaa iyo ninkii Maxamuud Xaashiye maaragtay maanta dhintay iyo ayaa kamid ahaa nimankii Baabili deganaa oo reer Baabili bay ahaayeen. Taariikhda marka la yidhaha ilmadan yaryar ee aada soo urursatayne Gadabiirsiye Cumar iyo ee shalay tola dhashay, de maxay ka garanayaan taariikhda iyo waxan? Waxa weeyaan kursigooda yar iyo mishaarkooda yar bay fiirsanayaan, eeganayaan. Marka waxa weeye nimankii waaweynee aqoon-yahanadii Gadabiirsi lahaa inay ka hadlaan way diideenoo xaasidnimo iyo dagaal ay ku qaadeen Jibriil Yunis darteed bay u diideenoo magaranaysaa Professor Saleebaan iyo nimankii noocaa ahaa Buuxane iyo yaa way diideen inay ka hadlaan arrintii iyo qadiyadda iyo dhulka iyo damiirka way yeelan waayeen, ayagoo mataqaanaa xaglinaya Jibriil Yunis, xaglinaya oo ay loo isticmaalay maaragtay Jibriil Yunis inay maaragtay xagliyaan ayay ka hadli waayeen. Waxa ku baaba'aya ina waa dadkoodii. Hadday hadhow toolana annagii dhulna weydiinayaanoo nimankaa lala dagaalamaya Jibriil Yunis iyo Makaahil baa dhul weydiinaya, Reer Nuur baa dhul ku yidii la rabaa in mataqaanay la siiyo oo la dhexal wareejiyo, haddana saaxiib baan kulanlay baa laleeyahay Reer Nuur yaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Case, war waxaan waa dhulkiinii, idinkaana dhulka ugu badan degaan ahaane sandullay idinku tahay. Haddaad ka hadli weydaan dee annaga dhul nala deganaan maysaan oo wallaahi Abriin iyo Bahabar Muuse baa dhul nala deganaanaya, Reer Maxamed iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor nala deganaan maayaan, dhul waan soo saaraynaa hadday ka hadli waayeen qadiyadda Gebile. Soo cadgaratay maaha. Annaga dhibaataad nagu haysaan, culays baad nagu haysaan, qaxooti baad tihiin, dhulkiinii baad ka timaadeen. Dee Buuram iyo mataqaanay Saylac cidima qaadi kartee yaa iyo Lughaye abeerayaalo, dee dhulkiinii maaragtay Arabsiiye, Gebili iyo Kalabaydh dee ku noqda iyo Wajaale, dhulkaasaad lahaydeen mataqaanay degaan ahaan u lahaydeene ku noqda dee Aadan Yunis iyo Reer Nuur iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor yaa dhulkaa ku noqotan haddii Ilaahay idhaa oo damiirkiina isticmaashaan iyo dadnimadiina iyo kartidiina iyo awooddiina iyo caqligiina.
Inaad isticmaashaan baa fiican. Taasi waa taa. Beryahan dambe waxaa maaragtay ka jiray maaragtay Boorame arrimo laleeyahay Baaha Makaahil iyo Madaxweyne Makaahil iyo anigu Koomba Makaahil baan idhahdaa, ma Koomba Makaahil baan bixiyey moogti. Niman Bahawar Cabdalle iyo Makhail Dheere la yidhaha ayaaba la kari laayahayba, oo ay nimankii mataqaanay Xuutiyiintu soo adeegsanayaan, oo halkan laga soo tashkiilinayo ina Xaaji Abibakar iyo Saleebaan Axmed Guuleed iyo ina Aare iyo niman noocaasi ay maaragtay la haysto oo la haystayaalo ah nimankan maaragtay Xuutiyiinta ee calmaaniyiinta shaydaanka la hadla ee musixiroolayaasha ayaa maaragtay waxay soo tashkiiliyeen nimankii Makhail Dheere iyo Bahabar Cabdalle iyo Basanayo iyo niman noocaas. Waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa Baaha Makaahilo Jibriil Yunis baa sidkiinii haysta oo inaan ka qaadano weeyaan. Bal waayahay, Makhail Dheere halkuu ka degaa waqooyi ee Soomaaliya? Maba dego. Bal gobolka Awdal meeluu Makhail Dheere ka dego garanba maayaan, iyo sida Jibriil Yunis ka haystaan gobolka Awdal kaga degaan ma jirto. Bahabar Cabdalle sidoo kale masaafad Itoobiya degaan labaduba, masaafad intaasoo kilomitir oo 400 kilomitira ayaa u dhaxaysa, oo intaasoo dhulaa u dhexeeyo degaan iyo xad iyo laba wadan baa la kala yahay, Soomaaliya iyo Itoobiya la kala yahay. Bal sidkan ay mataqaanay Jibriil Yunis Makhail Dheere iyo Bahabar Cabdalle ka haystaan yaa dee anigu wuxuu ii garan maayo. Dhalinyaradii Makhail Dheerada arkaysayo 24 saacadood sidaa iyo maaragtay u aflagaadoonayo oo baqaaq quuqaadayo, waxbaa lagu soo gurayaayo, waxbaa loo soo dhiibayaayo, maaragtay nimankan dee calmaaniyiinta iyo Xuutiyiinta wax usoo dhiibaya. Qofkuna waxa fiican inuu caqliyadda iyo garashada iyo dadnimada iyo tolnimada iyo nasabnimada iyo diinta ilaaliyaa fiicnaan lahayd moogta. Dee diintii horta waa laga fogaaday oo horta diinba meesha ma taallo, oo kitaabkii waa la xuuray, oo dee waxaa lagu socdaa gaalnimo iyo cusuriyad iyo maaragtay shaydaan lala hadlay iyo wuxuu shaydaanku yidhaa baa lagu dhaqmayaa. Soo cad garateen maaha. Marka magacii Gadabiirsi, markii Makaahiilkii isku duubnaayo Gadabiirsi ka wakiilka ahaayee la hadhsanayey geedka jiridda lee hadhka weyn lahaayee hadhaca ahaayee la hadhsanayey baa raba in la kala qaaday, oo waxa loo kala qaaday laba qaybood. Waxaa la yidhi Baaha Makaahiil iyo Jibriil Yoonis. Jibriil Yooniskiiba haddana lasii kala waxeeyo, waxaa loosii kala qaaday Reer Nuur baa halkan inta la hoos tegay baa layidhi Reer Nuur baa waxaa idinka xun Jibriil Yoonis, oo Jibriil Yoonis baa mataqaana idinla dagaalamayo halkanoo idinka doorasho iyaga doorashadiina ka xuno, halkanoo waxbaa la galay. Haddaba niman aqoon-yahaan ah oo ummaddan dhisi lahaa oo lamid ahaan lahaa nimanka gobolada u raadinaya dadkooda, dadkii raggii lamid ahaa ee brofesorada ahaa ee aqoonta lagu tuhmayay ee dastuurka Somaliland baan wax ka sameyn lahaa ayaa dhalinyarada maaragtay waxa uu akhriyaya oo ummadda intaa le kala qaadaya. Intay dhisi lahaayeen, ay nidaamin lahaayeen, ay Ilaahay iyo mataqaana Nebi Maxamed garan lahaayeen ayay ummaddii kala qaadayaan, oo shaydaan intay calmaaniyad iyo falsafad iyo maansuuniyad intay dhex galeen oo ay maaragtay aqoontii siisay inay maansuuniyadda bartaan ayay shaydaan inta loo yaro la dhegeysanaya. Markaasaa laleeyahay Jibriil Yunis aynu xirfaha u qaadno oo aynu mijaha jabino oo aynu mijaha goyno. Soo waxaad garateen maaha. Marka niyow anigu waxaan dhihi lahaa nimanka aqoon-yahanka ee maaragtay le waxaan Baaha Makaahile, Makhail Dheeri, Habar Cabdalla iyo nimankan isa soo urursadaya ee la xulufoobay nimankan calmaaniyiinta Ilaahay diidan maaragtay la xulufoobay. Sida isku xuduud ma nihin, isku degaan maaha. Jibriil Yunis maaragtay Makhail Dheeri, Bahabar Cabdalla isku degaanba maahaba. Reer Ugaas bay noo dhexeeyey. Reer Ugaasna waa boqoradii Gadabiirsi weeyaan, 21 bay tirsadaan. Hadday join gareeyaan reer Ugaas calmaaniyadda iyo diin la-aanta iyo yuhuudnimada, haddii ay join gareeyaan oo ay ku biiraan guruubkaasi Saleebaan Axmed Guuleed iyo ina Caari hogaaminayaan ee maaragtay Xuutiyiinta la midoobay ee kitaabka xuuray ee shaydaanka dhegeysanaya, haddii ay reer Ugaas ku biireen, waa in ay mataqaaneen boqornimada soo wareejiyaan oy boqornimada dhigaan oo ay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan annagu waxaanu ka midnay nimanka Baaha Makaahil baanu ka midnahay oo calmaaniyiintaasaanu ku biirnay, maansuuniyaddaas iyo sahanuuniyadaasaanu raacnay oo kitaabkii Ilaahay waan xuurnay. Ha ku dhawaaqeen. Nimanka wax laysku qarinayaa ma jire, waa la kala baxaye oo la xishoon waaye oo niman waaweyn oo aqoon-yahana oo barofesor la sheeganaya waxaan soo dejiyey soo nidaamiyeyntii. Soo waxaad garateen maaha. Waxa weeye dhulka Gadabuursi dego ee Wajaale Horta dee waatan waaba la haystaa, waxaa looga haystaa magacii Somaliland baa lagu haystaa. Kala baydhkii waatan, Gebile waatan, Lughayo waa waatan, waa laynagu haystaa. Waaba uun Saylac iyo Lughaye iyo magaranaysa ayay Boorame ayaa waaba soo hadhayba. Soo waxaad garateen maaha. Saylacna inta in Cumar Geelle loo tegay nimankii ilmaniga iyo Awdal State baan wakiil ka nahay 13-ka sano lahaa, wakiil baan ka nahay bay yidhahdeen. Awdal State adiga ka wakiilay in Cumar Geellow soo dhis oo Ciisa la hoosgeeyey. Marka waxaa lagu tashaday 2002 alifkiiba waxaa lagu tashaday inagoo keliya laangaab noqon mayna, Gadabursana waxbay nooma ogolee, aynu isla degno oo Gadabursiyaan si kala qaybino oo Isaaq iyo Ciise aan la shaqayno oo aynu Gadabuurs ka dhigno waxaan jirin ayaa lagu tashaday. Gadabursiga kalena waa iska yara masaakiin oo iska yara daacad oo nimanka Bahabar ama Abreen iyo Bahabar Musaaba kasoo harayba. Maxamed Case maxaa uu tegey? Reer Maxamed wuxuu raacay laftinagaabuu noqday, calmaaniyaduu raacay. Iyaga wax la weydiinayaa ma jirto. Reer Maxamed waxaaba kasoo hadhay Bahabar Muuse iyo Abreen. Abreen iyo Bahabar Muusena dagaal baa lagu wadaa. Halkan Isaaq baa kala dagaalamaya, halkan Ciisa kala dagaalamaya. Soo daad iminka ninkii in Cumar Geelle wuxuuba sameeyeyba inuu mataqaanayay arrintii dejiyo oo maaragtay balyari sugo wax isagoo halkaasuba mataqaanay ku fiican yahay oo waa kan dadkii wax weydiinaya. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay maaragtay waxay ahayd ku joogo nimanka heerigaas waa saas baan leeyahay anugu. Haddii aad soo dhiibeysaan boqornimadii iyo ugaasnimadii aad soo dhiibeysaan oo nagu soo wareejinaysaan, dee magacii Gadabiirsi Yunis baa ku hadhay, inaad Yunis ku soo wareejisaan weeye si aan u hayno anagu boqornimadii iyo taariikhdii Adal Empire ee 19-ka Ugaas tirsanaysay, si aan u sii hayno nagu soo wareejiya yaa oo dee ugaasku ha hadlo. Shirkii Awbare nimankii mataqan dhabarka ka jibiyey maaragtay Wabar waxay ahaayeen maaragtay ninka Xasan Nasrullah iyo waxay ahaayeen maaragtay ninkii kale dhintaa loo naxariistee ayay ahaayeen. Ninkii dhintay dadkii ka soo hadhay waxa weeye maaragtay dee Bahabar Aadan iyo Bahabar Kor maba jiraanba horta totalba, iyagoo meesha way ka baxeen. Reer Maxamedna way ka baxeen, saddexaas wey meesha way ka baxeen. Waa Abriin iyo Bahabar Muuse magacii Maxamed Case ka taagan. Abriin iyo Bahabar Muusena waxa weeye dadka talada u baahan ee dagaalka lagula jiro weeyaan iyagu. Marka Jibriil Yunis iyo Nuur Yunis iyo Aadi Yunis iyo Abriin iyo Bahabar Muuse in shantan baa kusoo hadhayba magacii Gadabiirsi. Intii kale maxay noqdeen horta? Bahabar Muuse, Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor iyaga iska badaa. Reer Maxamedna meesha saddexdaas horta iyagu lama soo qaadi karo, waa meeshay ka baxeen saddexdaas. Maxamed Case saddexdaas meeshay ka baxeen, ma joogaan. Waxa u hadlaya waa nimankan calmaaniyiinta ee maaragtay kitaabka xure Ilaahay diidan ee sixiroolayaasha u hadlaya iyaga oo wakiilugu ah oo buuxana wakiilu ah, iyo kii ina Samatare meelahan meerisanaya ee kamanka sitay ayaa u ah maaragtay wakiilu ah oo ayagu dhinacaasi ku jiraan, laftinagaabay raaceen. Soo waxaad garateen maaha. Marka magacii Gadabiirsi maanta waxaa wakiil ka ah oo uu ku soo hadhay waa Aadan Yunis, Nuur Yunis iyo Jibriil Yunis. Ilmo Yunis buu ku soo hadhay. 107 sano waqti laga joogo sidanoo kala dhacday oo magacu wuxuu ku soo hadhay ilmo Yunis buu ku soo hadhay, oo waa kii maaragtay de Cali Bucul iyo Roble Afdeeb iyo Adal Cad iyo Booq Qololow iyo nimankii geesiyaasha ayay maaragtay dee afartanka nin ahaa, Geeli Jidko iyo nimankii noocaa ahaa, waa kii magaranaysaa de ay dhulka ka qaadeen ee sidan oo kale imika ya ay dhacday. 107 sana laga joogaa maanta. Soo cad garteen maaha. Marka nin yahow, hadda kadib wax iskugu keen hadhay ma jirto. Isjiijiidan mayno, is aflagaadayn mayno, israadsan mayno. Dhalinyaradan aad gaalnimada ku wadaan ka joojiya horta. Nimankan aqoon-yahankan sheegaya ayee leh Makayl Dheere iyo Bahabar Cabdalla iyo nimankan maaragtay Xuutiyiinta ee ummadda gaalnimada maaragtay ku tashkiilinaya. Horta ummadda tan waa ummad islaama. Horta gaalnimadan aad ku tashkiilinaysaan iyo shaydaankan aad ummadda baraysaan iyo dhalinyarada ka daaya oo ka joojiya. Jibriil isna wuxuu haystaa horta haba yaraatee ma jirtee inta saddex loo qaybiyey markii hore Gadabiirsay ee la yidhi boqortooyo burburtay baynu nahaye saddex xun ha loo qaybtamo.
Ayaa waxaad tidhaahdeen Habar Cafaan nimanka sheeganaya Xeeb Jira ka soo hadhay, in Xeeb Jira maanta kitaabkii gacanta ku hayo diiday sharkooda iyo gaalnimadoodana. Xeeb Jira uu diiday Jibraacin, laakiin uu raacay gaalnimadan ay wadaan nimanka kan Habar Cafaan oo uu jooyin gareeyey. Laftinigaabuu noqday Xeeb Jire, Jibraacin laftinigaabuu noqday. Xeeb Jiroo kitaabkii haya ayaa ka hadhay Habar Cafaan. Reerkii Habar Cafaan ee dhammaayee jiray Xeeb Jiraa ka hadhay. Khayr Allah siiya, Allah barakeeyaan le anigu. Soo cadirateen maaha. Waxa weeye saddexdii loo qaybsay waxay dhahdeen annaga waxba lanooma ogola Habar Cafaan. Sideen waxba laydinku ogolayn? Saddex baaba loo qaybiyey, Ilaahay baa iibaankii idinka qaadee. Laydima odhanin reer Axmed waa 17 jilib, 17-kaa jilib wax la qaybta laydima odhan. Reer Maxamuud waa 18 jilib, 18 jilib wax la qaybta laydima odhan. Reer Faarax waxa weeyaan 15 jilib, 15 laydima dhihin. Aada Yuunus inta 20 jilib weeye, la qaybtama laydima odhan. Reer Nuur waa 22 jilib, la qaybtama. Faarax iyo Maxamuud buu kala baxaa, waa 22 jilib weeyaan, la qaybta laydinma odhan. Waxaa laydin yidhi Samaro baatiin saddex weeye, saddexa loo qaybiyaa layidhi. Saddexdii baa loo qaybiyey. Markii saddexdii wixii idinku soo hagay waad hesheen, wax gaara oo cid qaadatay oo cidila tagtay ma jirto. Laakiin Ilaahay markuu yibaanka kaa qaadayo samadu ku geeyaa, kaamana soo celiyo. Waxaad tiraa waxba lanooma ogola annaga. Sheekadaana waxa bilaabay waa Habar Yuusuf iyo Muusafiin weeye iyo reer Xaamud. Saddexda reera ugu dara waa saddexdaa weeyaan: reer Xaamud, Muusafiin iyo Habar Yuusuf. Habar Yuusuf weliba maaragtay nimankii maaragtay reer Nigeeye ah oo Ilyaas ah, nimankaasaa bilaabay. Ninkii 13-ka kursi saxeexayn Ilyaas buu ahaa berigii. Soo cad gartay maa? Nimankii yidhi ina Cigaalow annagu saddex kursi una sii, 44-ta kursi ma rabnee ayay ahaayeen. Nimankii maaragtay ku tashkiiliyey Xaaji Daahir waa odaygii Xaaji Daahir, nimankii waaliso maahan iyaga Habar Cafaan bay ahaayeen. Qol walba nimankana mataqaanay ummadda waa maanta reer Nuur bay inay waalaan rabaano. Ninkii musharaxa u ahaa Wadani ee ina uu Cabdi ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan oy mataqaanay sixraan oy shaydaankaa dhegeysiiyaan oo yidhahdaan sidaasaad ku guuleysanaysaa. Anigu waxaa leeyahay nimanka reer Nuur, war niman Yuunisaa tihiin, niman muslina baa tihiin, niman islaama baa tihiin, niman walaalahayaa tihiin, niman aan garasho iyo dadnimo iyo magaranaysa ayay caqliyad ku jirta baa tihiin. Intaad magaranaysa ayay dhegeysiga iyo dhegtan shaydaanka aad ka hadhaan ood iska daysaan, kitaab aan isku dhaarsanno, islaamnimada aan ku wada soconno, wixii macquula ee caqligala aynu ku wada dhaqanno. Maalin walba in mataqaana dadka oo shisheeye ah oo maaragtay idin turayn annagana noo turaynin in dhexdeena galaan inoo kala sheekeeyaan ma fiicno, reer Nuur magaraad. Marka walaalnimadeena iyo dhiiggeena iyo wada dhalasheedeena kitaabkan gacanta isku saarno oon isdhaarsanno. Nimankan 1960gii way naga faa'iidaysteen, 1984na way naga faa'iidaysteen, maantana waxay rabaan inay naga faa'iidaystaan. Waa kuwii maayarkii yaraa wax qaban lahaa u keenay alaabtii hadiyadda ahayd ee sixirka ahayd u keenay. Ilaa maanta awooddii wax haysta maayar ku-xigeenkoodii baa haysta awooddii, oo maanta Jibraacin baa la kari laayahayba. Ninkan Telesom haystee in Aadan Bidaariye ina Mangeela dhashay iyo yarkii yaree mataqaanaa maayar ku-xigeenka, labada nina la kari laayahay weyn Jibraacin maanta. Ee Jibraacin oo dhan maaragtay ka awood batay, Jibraacin oo dhan ka awood batay waa labadaas weeye. Soo cadgarateen maaha. Markaa Jibraacin duceeyuu ahaa, Jibraacin Siciid buu ahaa, Samaroona dhib buu u dhexeeyey, waa la sharfi jiray, qiimo iyo qaayo iyo wax uu lahaa maaragtay muxtarim, waa la ixtiraami jiray. Ixtiraamkii diiday maanta oo waxay raaceen nimanka maaragtay kitaabka xureeya mansuuniyadda iyo calmaaniyadda ku socda ayay raaceen. Marka magacii Gadabiirsi waxaa kusoo hadhay ilmo Yuunis, Aada Yuunis, Nuur Yuunis iyo Jibriil Yuunis baa kusoo hadhay. Yaa marka waxa weeye waa in maaragtay lanagu soo wareejiyaa ugaasnimadii iyo boqornimadii iyo mas-uuliyaddii magacii Gadabuursiya oo dhan annagaa ka wakiila. Nin Gadabuursiya nin kale oo sheegan kara magaca Gadabuursi oo ku xaadiri karaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan Xeeb Jire iyo ilmo Yuunis oo keliya ayaa magaca Gadabuursi ku xaadiri kara oo sheegan kara oo mateli kara. Kuma hadli karaan nimanka Habar Cafaanta kale, Jibraacin leh, maaragtay Habar Yeesif leh, reer Ciise leh, maaragtay Subeer leh, kuma hadli karaan magaca Gadabuursi, mana sheegan karaan. Hadday qofku Ilaahay diido, Nebi Maxamed diido, oo nasabkii Gadabuursi diido, wax mataqaanaa au sheegan karo, naga dhaxayn karo, aan wadaagi karna haba yaraatee ma jirto. Soo cad garateen maaha. Waxaa lagu kala socdaa in lagu walaalayahay waxa weeye dastuur, diin iyo maaragtay dhalasho. Intiiba waa diideen.
Marka waxay naga dhaxayn karaa habayaartee ma jirto. Diin nagama dhexayso, dhalasha nagama dhexayso, dastuur nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo. Wax alla wax inaga dhaxayn karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad ogoltihiin male. Diin ma ogolidin, dhaqan ma ogolidin, dadnimo ma ogolidin, wada dhalasho ma ogolidin. Waxaad ogoshihiinoo maanta yaalayo ini qaban karo idiin iibaanaya haba yaraatee ma jiraba. Waxaad ku socotiin diintii gaaraad samaysateen, ilaah gaaraad samaysateen, caqiide gaaraad samaysateen oo shaydaan baad dhegeysataan, mansuuniyad baad ku socotaan, sixir baad ku socotaan, faal baad ku socotaan. Nacam, wixii Ilaahay xarimay oo dhan baad ku socotiin. Anaguna raalli kama nihin, Islaam baanu nahay, kitaabkanaga iyo nebiganaga iyo ilaahanagaan haysanaa. Waxa weeye magaca Gadabiirsi annagaa ka wakiila, annagaa waxaa naga weydiiyaa. Isaaq iyo Ciisena iyo Daarood waa lana ogyahay, annagaa ka wakiila. Ilmo Yuunis iyo Xeeb Jire ayaa magaca Gadabuursi ka wakiila. Waxaan iskugu nimaadnaa haba yaraatee ma jirto. Wabilaahi towfiiq. Waan kala tegnay. Waxaad raacdeen idinku shaydaan baad raacdeen, waxaanad mataqaanaaye cagta saarteen sidii ummadda loo baabi'inayey oo marba meel geedkii, marba inbaad jaraysaa, marba inbaad jaraysaan geedkii. Marka waxa weeye adeer, waxa weeye iyo karishan iyadna wax kula ma garatay. Marka dhamas baad awal baa haydeenoo geed baad ka dul muuqateen oo ubax baad haydeen. Ubaxiina waa dee geedkii ubaxu saarnaa baa nagu jarray ood jarteen. Marka haddabad geedkii jarteen, maxaad ku dul ooleysaan? Ubaxow aad ka dul muuqani meel waa meel maran weeye. Marka waxa weeye anagu gunnimo dambe ma sii horsan karno iyo mataqaanay intaa noogu filan gunnimo iyo sharaf dhac iyo hoog iyo halaag iyo ummad mataqaanay guryahooda la dhaco, sixir lagu dhaco, maaragtay magaaladii Buuramo ood baabi'iseen, magacii Gadabiirsi ood baabi'iseen, sharaftii iyo dadnimadii iyo jiritaankii iyo boqortooyadii ood baabi'iseen. Intaa wixii ka dambeeya xabad bay naga dhaxaysa. Waxaynu iskula nimaadnahay waa xabad weeyaan. Ina Sheekh Cali Jawhar in badan baanu nidhi warniyo sheekh baad tahay, culumaad tahay, kitaabkii baad gacanta ku haysaa, ummaddan wuxu sheeg, uu ka muquurtay, ummaddan wuxu sheeg, uu ka muquurtay, ummaddan wuxu sheeg, uu ka muquurtay. Marka Ilaahay baan isagana ku xawilnay, Ilaahay baan saabirnay. Waxa Ilaahay ka weyn oo mataqaanaa ma jirto dee. Marka Ilaahay baa isaga awooddiisa tusaya. Ilaahay waa kan buu leeyahay, Ilaahay baa istusaya isaga. Marka Ilaahay awooddiisa ayuu ku qabanaya in Sheekh Cali Jawhar, maadaama uu diiday inuu ummaddii mataqaanaa kitaabkii Ilaahay u sheego uu diiday, Ilaahay baa isaga qabanaya, ma garateen? Marka waxa weeye magacii Gadabiirsay waxaa ku soo hadhay ilmo Yunis, Nuur, Aba Nuur Yunis iyo Aadi Yunis iyo Jibriil Yunis iyo Abriin Baabar Muuse ayuu Jibra iyo Xeeb Jiray ayaa kusoo hadhay. Intaas baa kusoo hadhay, intaas baa ka wakiila, intaas baa ugaas samaysanaysa, intaas baa isku imanaysa. Kitaabka Ilaahay bay iskugu imanayaan, magaca rasuulka iskugu imanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay inaanay inta kale magaca Gadabiirsi sheegan karin, kuna xaadiri karin, dhul iyo dad midna ma wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii intaa dhimanna waa inoo iyo toddobaadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihin.